بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 13aad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama Baafadlaha loo yaqaanay. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa faslun fi laadaani, aadaanka ayuu ka bilaabayaa, ka bilaabmanaya. Waxaan casharkii hore uga soo sheekeynay qeybo ka mid ah salaadaha sunnooyinka ah ee aan la ogolayn waqtiyada qaarkood in la tukado ayaan kasoo sheekeynay. Aadaankii hadda ayaan casharkeena ka bilaabanaa insha Allahu tacaala. Aadaankii yustaxabu, waxaa la sunneeyaa al adaanu, aadaan ayaa la sunneeyaa, in qofku salaada aadaamo ayaa la sunneeyaa. Waliqaamatu, aqimisna waa la sunneeyaa, lilmaktuubati, salaada faradka ah ayaa loo sunneeyaa. Salaada hadday tahay salaad farad ah, in ruuxi uu u aqimo una aadaanto ayaa sunno ah. In lam yasil, haddii uusan la xiriirinayn, haa salaadii bifaa'itatin, salaad tagtay haddii uusan la xiriirinayn, oo waxa weeye salaadan salaad ka tagtay iyo haddii uu isla xiriirinayo mid farad ah oo hadda taagan, macnaha mid adda ah oo maktuuba hadda uu gudanayo, haddii labadoodaas uu isla xiriirinayo, waxa weeye markaas kusoo celi maayo, aadaankii kusoo celi maayo. Waayahay, lirajuli, ninka ayaa loo sunneeyaa, ninka ayuu aadaanku sunno u yahay, walow munfaridan, keligiis haba ahaadee. Hadduu rabo qofku keligiis ha ahaadee, inuu ninkii aadaamo sunno weeye. Walow samica, haba maqlo, al adaana, aadaankii haba maqlo, cid kale ha ka maqlo. Mathalan ba qofkaani masjidka aadaankiisii maqlay, duruuf u diiday inuu masjidka aado ayaana haysata, isaguna waa aadaamo karaa. Walijamaacatin, jamaacana waa loo sunneeyaa, jamaacadoo thaaniyatin labaad, jamaaco labaadna waa loo sunneeyaa aadaanka. Oo haddii oo salaadii mathalan la tukaday, jamaaco labaadna ay timaado, aadaan ayaa loo sunneeyaa, maca rafci sawti wain kurihat, yacni codkana ayagoo kor u qaadi kara ayaa ay sunno tahay jamaaco labaad in maaragtay ay aadaantaan. Waayahay, wa faa'itatin, markaan leenahay jamaacada labaad ayaa loo sunneeyaa, mathalan ba hadday tahay masjid oo jamaaco weyn lagu tukaday, in jamaacadaas labaad ay sidii kuwii hore u aadaamaan sunno ma ahan oo codka kor u qaadaan. Mathalan ba kasoo qaad masaajidkii waqti la tukadu lahaa, microfonkia lagu aadaamay, waa la tukaday, jamaaco labaad oo yaraa timid oo dad dambo isa soo haleelay, ayagona microfonka inta qabsadaan kuma aadaamanayaan. Sababta waxaa loo diidaya fawda laga baqaya dadkii musaliinta tukaday inay yidhahdaan war salaadii horeon tukana miya waqtigeedu qaldanaa, tashuushkaasaa la diidaya. Marka ayagu aadaan ay ayagu isku maqlayaan ay tukanayaan. Waayahay, ay aadaamanayaan. Wa faa'itatin, salaadii tagtayna aadaanka waa loo sunneeyaa, oo waxa weeye haddii salaadu ay ku dhaafto waqtigeedii, hurdo iyo waxay kugu keentaba ha keentee, waxay kugu wax kastaba ha kaaga tagtee, haddii ay kaa tagto hadhow aadaan waa sunno. Maxaa yeeley nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtiga ay safarka ahayn oo subax salaada ay ka hurdeen, qoraxdu soo baxda kabacdi Bilaal waa aadaan. Fa in ijtamaca, haddii uu kulmo, fawaa'itu, salaada tagay hadday kulmaan, dhowr salaadood oo kaa tagtay ayaa isku hadda rabtaa inaad tukatid, kulligood ina hal mar ka dhex baxdid ayaa rabtaa. Aw jamaca, ama wuxuu kulminayaa taqdiiman horumarin, aw ta'khiiran, ama dibmarino. Jamcu taqdiimu sameynaya qofkan waa musaafir, safar ku jiraa, duhurkii iyo casirkii wuxuu rabaa meesha duhur inuu ku wada tukado, cishihii iyo maqribkii wuxuu rabaa meesha cishe meesha maqrib inuu ku wada tukado, waa horumarin. Ama ta'khiiran weeyo, waa musaafir qofkaani, duhurkii iyo casirkii wuxuu rabaa meesha casir inuu ku wada tukado, ama maqribkii iyo cishihii uu wuxuu rabaa meesha cishaha inuu ku wada tukado. Intaas haddii ay dhacdo, adana, wuu aadaamaa, lil uulaa, tan hore kaliya ayuu u aadaamaa, waxdaha, tan kuwa dambe uma aadaamayo, maadaama salaado isla socda ay yihiin, halka xaboo hore ayuu u aadaamayaa.
Tan hore ayuu aadaamayaa, laakiin dhammaantood waa u aqimaya, mid kastoo ka mid ah waa uu u aqimayaa. Wa tustaxabu liqaamatu, aqimkii waa la sunneeyaa, waxdahaa iqaamada kaliyaha la sunneeyaa, lilmar'ati gabadhii. Haddii ay haweeney tukanayso keligeed waa aqiman kartaa ayada iyo dumar kale, laakiin looma sunneeyo aadaan, looma sunneeyo. Waayahay. Wa an yuqaala, in la yiraahdo ayaa sunnaha, fi salaati, salaadii dhexdeeda, almasnuunati la sunaynayay, jamaacatan jamaaco lagu sunaynayay in la yiraahdo ayaa sunno ah, hayra aljanaazati oo aan janaasadii ahayn, asalaatu salaadii jaamicatun tii kulminaysa weye. Haddii mathalanba dadkani ay tukanayaan salaado kale, mathalanba qorax madoobaad ama maaragtay bishii madoobaatay ama sunnooyin kale oo maaragtay roobdoon, waxyaalahaas haddii la tukanayo waxaa sunno ah in ay ku aadaantaan dadku asalaatu jaamicatun ayaa sunno ah. Witerkii ramadaanka ka mid ah. Marka laakiin janaaze haddii ay tahay maya, janaazadii kuma jirto. Salaadii ciidda ka mid ah asalaatu jaamicatun, waxyaalaha in lagu aadaanto ay sunno tahay. Wa shartu laadaani, adaanka shardigiisu alwaqtu waqti weeye. Markaa aadaamaysid waxaa shardiya salaadaas waqtigeeda inuu galay. Salaada waqtigeedii ka hor ma aadaami kartid, ilaa subxa, salaadii subax ma ahan, oo fa yajuusu waxaa banaan alaadaanu, adaan ayaa banaan, bacda nisfi leyli, habeenkii barkiisa kadib. Waxa weeye salaada subax laba aadaanay leedahay. Aadaan waa kii Sayid Bilaal uu samey jiray, aadaanna waa kii Sayid Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum uu samey jiray. Aadaanka hore marka salaada subax waxa weye waa midka la suxuuro karo oo nabigu le caleyhi salaatu wasalaam Bilaal habeenkii aadaamaha cuna oo caba. Marka salaada subax aadaankeeda hore habeenka 12-kiisa, 6da saacoo dambe, ama qolo kastaba waqtigiisu ugu soo gala, hadda waqtiyadu waaba isbedelan qurbaha kale ah, waqtiga habeenkii kala barka markay saacaddu ta wixii ka dambeeya waa la aadaami karaa kan hore. Laakiin aadaanka labaad ee suxuurtana aan la cuni karin salaaduna ku dhalataahi waa waqtiga salaada uu yahay subaxa. Salaada subax waa saas. Marka ko wa ila aljumcata, aadaanka jumcada ma ahane, wa ila alawala, kan hore ma ahane, oo yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda ah. Jumcada laba aadaanay leedahay, jumcaduna laba aadaanay leedahay. Aqimka haddaba waxaan ka hadlaynaa aadaan waxa weeye waa aadaanka hore ayaa aadaan ayaa ka horreeya waqtiga, aadaanna wuxuu dhacaa maaragtay waqtiga dhexdiisa, waqtiga dhexdiisa waa midka khatiibku markii uu soo fariisto la aadaamayo. Marka aadaan waxaa jira jumcada ka horreeya, khudbada ka horreeya, oo waqtigii duhurka on gelin la aadaami karo, waqtigi duhurka oon gelin waa la aadaami karaa. Wailal awala, aadaanka hore ma ahna, yowma aljumcati, oo kaas waxaa banaan qabla zawaalba in oo maaragtay la sii sameeyo ayaa banaan, si dadku maadaama jumcadiina ay tahay mashquulna ay u yihiin si ay u soo baraarugaan ayaa la rabaa, ama kuwii hurdaysnaa iyo oo jumcada u soo diyaargaroobi lahaa iyo kuwii ganacsigooda iskaga jira iyo waa lagu soo baraarujinaya. Waayahay. Watartiibu, tartiib ayaa shardiya. Watartiibu, tartiib ayaa shardiya, oo aadaanka in la kala tartiibiyo sidaas uu u qoran yahay ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga soo guuriyey inuu ruuxu u yiraahdo. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa shardi ah, oo aadaanka inuu qofku isla xiriiriyo kalimaadka aadaanka uusan kala gogoyno, inta qeyb yiraahdo uusan iskaga tegin, uusan cabaar ka bacdi soo bilaabin. Wa kownuhu, aadaanka ahaashihiisa ayaa shardi ah, min waaxidin, hal qof uu ka yimaado, hal qof kaliya inuu aadaamo ayaa shardi ah. Laba qof ma jirto inay aadaamaan. Mathalan ba waxa weeye ka soo qaad qofa aadaankii waxa weeye meel dhex uu soo aadaama, meel dhex markuu marsiinayo waxba on qabtay, yacni caloosha laga qabaya, qufac qabaya, dhoontu xirantaya, aadaankii markuu marayo wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah uu dhaqaaji waaye. Mid kale inta yimaado meeshaas ka sii bilaabi maayo xaya cala salaa, ee waxa weeye waa inuu soo bilaabaa qof kale. Qofkii hore haddii uu socodsiiyo wax ka sii noqdaan, qofka kale waa inuu soo bilaabaa. Wa bilcarabiyati, luqadda carabiga ahna waa in lagu aadaamaa, in kaana ruuxu haddii uu yahay In kaana thama halkaas haddii uu joogo man yuxsinuhaa, qof luqadaas sugaya oo qof luqadaas yaqaana oo hagaajinaya haddii uu jiro, waa uu ku aadaami karaa, wuxuu ku aadaamaya carabi. Haddii uusa qof joogaa uusa jirinna, luqad kale ayaa lagu aadaami karaa sida adkaartii salaado kale. Marka taas waa la ogol yahay, waa la ogolyahay markaas. Oo culamada qayb waxay leeyihiin haddii asaga uu naftiisa isku aadaamaya kaliya, xataa carabiga ha yaqaana, waa la ogolyahay. Laakiin jamaaco markii loo aadaamayo, luqad aan ahayn luqada carabiga laguma aadaami karo haddii qofku yaqaano. Wa ismaacu wa caleyhi an yatacalama, yani qasaba ruuxu waa inuu bartaa haddii uusa aqoon muadinka noqonaya. Wa ismaacu shuruuddii hadda laga hadlaya waa maxay? Shuruudda aadaanka. Wa sharduhumaa, aadaan iyo iqaamo shardigood waxa weeye ismaacu bacdi alxaadiriin ama ismaacu bacdi aljamaacati, jamaacada qeyb ka mida in la maqashiiyo, oo waxa weeye jamaacada qeyb ka mida inay maqlaan weeye. Sida fiican inay dhammaantood maqlaan ayaa sunno ah. Wa ismaacu nafsihi, naftiisa inuu maqashiiyo weeye aadaanka, in kaana munfaridan, hadduu qof keligiisa yahay. Hadduu rabo ruuxu ajarkii aadaanka inuu helo, waa in uu asagu ismaqashiiya keligiis markuu tukanayo hadduu aadaanto. Haddii laakiin uu hoos qalbiga ka akhriyo, aadaan ma ahanoo ajarkii aadaanka ma jiro markaas. Halkan waxaan ka gelaynaa shuruudda muadinka. Qofka muadinka shuruud badan uu leeyahay, laakiin hadda xilligan dambe shuruuddan shardi ka dheeraadha dadku ku darsadan, oo ah qofka muadinka inuu jaahil yahay. Weliba waxaa arkaysa dad oo masaajid intaasoo sano ka aadaamayay haddana aadaankii jebinaya oo qaldaya, dadkiina ay ku fiirsanayaan. Lama ogola. Aadaanku waxa weye waa xadiidkii rasuulka, horta inaa ogaatid ya yani oo la soo guriyo ilaa intaas aad maaragtay la soo akrinayay, inaad saxdid weye. Marka aadaankii inaad saxdid weye, haddii aad aqoonna in lagaa saxo, aadana iskala weynaan aadaanka. Marka waa aad ayaa maanta dadku aadaanka aad u qaldaan. Qayb ka mida weliba aadaanka qaladkiisu waxay ka dhigan tahay in salaadaadii xataa qaldantaho. Markii aad shahaadateynka qaldaysid, hadhowna ataxiyaadkii markaa akrinaysa shahaadataankaaga waa qaldan yihiin, salaadda inaan lagugu xiro karin, bal salaadaada inaad dib u saxdida u baahanta. Marka qofka aadaanka inuu qaldaya la arko, inaan lagu fiirsan wey, loo sheego, asaguna uusan isla weyna. Weliba hadduu rabo inuu jamaaco iyo masjid u aadaamo, waa inuu khatar wey taas. Waayahay. Wa shardu lmuadini, muadinka shardigiisu alislaamu, islaamnimad wey. Waxaa ku baxay gaal ma aadaami karo. Watamyiizu, wax kala sooc wey. Macnaha gaal ilaa looma Aamina diinkii. Qofkan muadinka ah shuruuddan waxaa loogu xirayaa qofkan dada waqtigooda u aaminay oo le hebel mar hadduu aadaamay alla ilah waa tukan karnaa. Xataa guryihii kuwa joogaa laga yaaba inay tukadaan, masaajidkii ku tukanaya oo dadkii jamaacada ku tukanaya isaga awgiis. Marka qofkan waa inuu yahay qof muslina kow oo loo aaminayo diinkii. Watamyiizu, wax kala sooc waa inuu leeyahay. Caruur yar ma aadaami karo oo aan waxba kala soocayn, iyo qof waalan labaduba. Wadhukuuratu, ninnimo weeye. Aadaanka waxaa shardiya marka qofku uu aadaamayo inuu nin yahay, gabadhi ma aadaamayso. Taasaa waa aqima gabdhaha loo suneeya, laakiin aadaan lama ogola. Wayukrahu, waxaa la kahdaa attamtiitu, jiidjiidid. Dadka qayb ka mid ah aadaanka markii ay maaragtay aadaamayaan maanta o dhan jiidjiidaya, codka daamanka saas u qalqaloocinaya, waxa weye karaahiye weye taas, fiicni ma ahan. Waxa weye talxiinka iyo waxyaalaha leeraa iyo kulli oo afka laga buuxsado, codka aada loo warwareejiyo, taas aadaanka lama ogola. Walkalaamu, hadal ayaa la kahdaa, alyasiiru yar, fiihi fil aadaani, aadaanka dhexdiisa hadal yar inuu soo dhex galona lama ogola, waa karaahiye macnaha. Wa tarku ijaabati, aadaanka ajiibidiisii oo laga tagana karaahiye weeye, oo aadaanka inaada ajiibin, oo waxa weye imaamku muadinku markuu aadaamaya inaada ajiibinoo kelimo kasta waxaa laga rabaa mida uu yiraahdaba inaad ka daba tiraahdid. Wa an yu-adina, inuu aadaamo, qaacidan, asagoo fadhiyana waa karaahiyo, aw raakiban, asagoo wax korsiisanoo gaadiid saaran inuu aadaamana waa karaahiyo, ila almusaafira, ruuxu musaafirka ah maahane, alraakiba ee wax korsiisnaa. Ee qofka hadduu musaafir yahay ee uu meel saaran yahay, markaas waxa weeye waa aadaamanaya, laakiin dadkii kale caadiga ah ayuu raakibina maya.
Wa faasiqan, ruux faasiqana waa loo kahdaa, qofkii faasiqa ahaa inuu aadaamo. Aw sabiyan, cunugii yaraana waxa weye karaahiyow. Labadaasba waqtiga looma aamino qofka faasiqa. Dadka yani muadinku waa qof la aamino, lagu daysanayo, mas-uuliyad haya, oo haddii uu markuu aadaamo laleeyahay salaadii soo gasha. Laakiin faasiq hadda waqtigaaga uma aaminaysid, caruurkii yaraana maya. Wa junuban, qof janaabo qabana waa u karaahiya aadaanku, iyo wa muxdithan, qof xadath qaba. Qof oo maaragtay janaabo qaba iyo qof weese la-aan ah, labadaba waa laga fiican yahay inay aadaamaan. Ilaa idaa axdatha, inuu xadatho weesadu ka burto ma ahana, fi athnaai alaadaani, aadaanka dhexdiisa, fa yutimhu, wuu dhamaystiraa. Oo qofka haddii aadaanka dhexdiisa weesada kaga jabto, wuu sii buuxinaya ee jooji maayo. Watawajuhu, jahaysi ayaa sunno ah, fiihimaa, labadoodiiba, aadaanka iyo aqimkaba ay u jahaystaa karaahiyaa dheh. Watawajuhu wayukrahu tawajuhu, ujahaysi ayaa la kahdaa, fiihimaa, aadaanka iyo aqimka dhexdoodaba, ligayri alqiblati, qiblada meel ahayn la qaabilo. Qofku markuu aadaamayo meel aan qiblada ahayn inuu u jeesto ayaa maaragtay karaahiye ah. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, tartiiluhu, aadaanka in la kala xasiliyo oo aadaanka tartiib in loo aadaamo. Watarjiicu, tarjiicna waa la sunneeyaa, fiihi, aadaanka dhexdiisa la tarjiicsado. Oo waxa weye tarjiicu waxa weye markii aad maaragtay shahaadateynka maraysid inaad hoos u akrisid shahaadateynka, kabacdina aad kor ugu dhawaaqdid. Culamada qeyb ka mida waxay leeyihiin waxaa la rabaa qofku si uu ugu tadaburo marka hore uu ikhlaas ugu sameeyo. Ama qolo kale waxay leeyihiin maya, wuxuu qofku xusiisanayaa in labada shahaada marka hore awalul islaam ay qarsoonaayeen, kabacdina ay soo muuqdeen. Mid ay tahayba, waxaa sunno ah intaadan ashhadu an laa ilaaha ila allah aada kor u dhihin iyo wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah intaada kor u dhihin inaad hoos u tiraahdid ayaa tarjiic la yidhaahdaa. Waayahay. Watathwiibu, tathwiib ayaa sunno ah, fi subxi, subaxa dhexdiisa, adaa-an gudasho iyo wa qadaa'an qale. Salaada subax markii aad aadaamaysidna waxaa sunna ah waxaa la yidhaha tathwiibka inaad sameydo oo tiraahdid asalaatu khayru min annawm. Salaadaas ha ahaato mida hadda gudanaysid waqtigeeda la joogo ama midaa qalaynaysid ha ahaato. Marba haddaa aadaamaysid aadaanka asalaatu khayru min annawm waa ku daraysaa. Waliltifaatu, milicsi ayaa sunno ah, bira'si, madaxiisa uu ku milicsado, waxdahu, keligiis, yamiinahu, midigtiisa uu milicsado, fii xayi cala asalaa, wa yasaarahu, bidixdiisa uu milicsado, fii xayi cala alfalaax. Waxaa sunno ah markii aad xayi cala asalaah leedahay inaad madaxaaga u jeedisid xagga maaragtay midigta, markii xayi cala alfalaax aa leedahayna inaad madaxaaga dhanka bidixda u jeedisid. Waxa aad jeedinaysaa marka madaxa kaliya wey, xabadka maya. Dadku saas u kala wareegan qeyb ka mid a, marka madaxa kaliya aad jeedinaysaa. Wa wadcu simaakayhi, wa wadcu isbicayhi, labadiisa farood inuu dejiyo geliyo ayaa sunno ah, fii simaakhay udunayhi, labadiisa dhagood cakaarkooda ama daloolkooda, fil aadaani, aadaanka dhexdiisa, duuna aliqaamati, iqaamada ka sokay. Markii aad maaragtay aadaamaysa, labadaada faroodoo sabaabataynka la yiraahdo ama musabixataynka la yiraahdo inaad dhagaha gelisid ayaa sunno ah aadaanka, aqimka maya. Waxaana loo keenaya codku inuu dheeraado aa la rabaa oo meel dheer gaaro. Culamada qeyb ka mid a yiraha maadaama cod dheerida loo jideeyey, waxa weeye microfonkan haddii la helay looma baahna. Kitaabuhuna qeyb waxay ishaarayaan yani markii keligiis uu yaho cidna inuu maqashiiyo aan loo baahnayn, looma baahna inuu dhagahaas faraha geliyo. Wa kownu lmuadini, ruuxa muadinka inuu yahay hiqatan, qof lagu kalsoon yahaa la rabaa oo loo aamina salaadii, oo hadhow hadduu aadaamo laleeyahy war hebel aadaamay. Wa mutatawican, qof tadawuca inuu noqdona waa sunno, qof volunteer ah oo aan mushaar ku qaadanayn inuu noqdaa sunna, waana banaanta inuu ku qaato. Laakiin ajarkii xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, intaasoo sano qofkii aadaama muxtasiba ajarku lahaa laga yaaba inuu waayo. Wasayitan, qof cod dheer inuu yahana waa sunno oo dhawaqiisa meel fog laga maqli karo, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam Bilaal uu amray. Wa calaa murtaficin, meel sareysa inuu waxasana sawti, qof cod qurxoonna waa inuu yahay, qof cod qurxoon waa inuu yahay. Maxaa codka qurxoon bini aadamku waa jecel yahay.
Wa calaa murtaficin, meel sare inuu korana waa sunno, oo manaarad iyo sadxi iyo si oo maaragtay codku dadka u gaaro. Marka hadda maadaama microphone iyo ambalfayre iyo lahaystaba oo manaaradda kore la saarayo oo ayagu meel kasta gaarayo, looma baahna in meeshaas kore la koro. Wa qurbi lmasjidi, masjidka meel u dhow inuu noqdona waa sunno. Oo haddii masaajidka banaanka, yani waagi hore oo masaajidka gudihiisa qofku aan laga maqlayn, masaajid korkiisa iyo inta la koro ama manaarad iyo halkaas laga aadaamayay si dadka banaanka joogiyo suuqii ay u maqlaan. Lakiin hadda maanta microfonkiia meel kastaba gaarsiinaya. Waayahay, wuxuu yihi qurbi lmasjid. Wa jamcu kuli takbiiratayni, laba takbiiro kasta inuu la kulmiya sunno ah, binafasin, hal neef oo allahu akbar allahu akbar aad tirahdid. Macnaha in hal inaad allahu akbar aa inta tirahdid aada aamusina kabacdi allah akbar la rabo. Marka inaa hal neef ku kulmisid ra'daas hore maxaa la xarakeynaya inaa u tegi doonaa. Wayaftaxu ra'a, ra'dii waa uu kordhigaa, fil uulaa, tan hore, takbiirta hore, fii qowlihi allahu akbar allahu akbar. Wayaskunu, waan reebaa, fi thaaniyati, tan labaad. Macnaha waxaa laga wadaa ra'da hore maxaa leedahay? Waxaa sunnaha inaad tirahda allahu akbar allahu akbar, akbaral akbara iyo allahudaas isku qabanaysaa, waa sunaya. Allahu akbar allahu akbar, saasaa sunnaha inaad tirahdid. Waana mid kastaba waa reebi karta, allahu akbar allahu akbar waa dhihi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad tan hore aad maaragtay isku xiriirisid, inaad isku xiriiriso tan hore kor dhigtid, tan labaadna aad reebtid ayaa sunno ah. Oo macnaha maxaa kordhigaas uu ka yimid? Waa culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Yani hamzadii allahuda dambe hamzadeediyaa lasoo saaray, culamada qeyb ka mida ayaa leeyihiin, qeyb ka midana waxay leeyihiin waxaa fiican allahu akbarul akbaru soo mahayn marka hore xaraka acraab ahaan allahu akbarta kale lagu qabto, marka allahu akbar allah akbarul oo leedahay, taasna waa jirtaa, waliba culamo badana xoojinaya. Marka calaa kulli xaal in uu marka qofku uu aadaanka sida ugu dhawaaqayo uu iska saxo. Qofkii raba muadin inuu noqdo, inuu horta bal yiraahdo ha layga saxo, inuu hadduu mushaar weliba ku qaatana khatarteeda leedahay, uu rabo inuu wuxuu raba akhriyo, qaladkiisa u akhriyo, haddana uu rabo in aan yani wax saxa inuu mushaar iyo dhaqaala ku qaato, waa inaa wax saxa soo gudbisaa. Waayahay, marka culummada intooda badan laakiin waxay leeyihiin in la godaa fiican, allahu akbar allahu akbar. Waayahay, marka isku qabanaysa saas, tan labaadna aad reebtid akbar. Wa qowlu alaa salluu fi rixaali, alaa warhay baraaruga, salluu tukada, fi rixaali guryaha, inuu hadalkaas yiraahdana waa fiican tahay. Fi leylati, habeenkii, almumtirati, ee roobka ahayd, aw daati riixi, dabaysha badan u saaxiibka ahayd, aw idulmati, mugdida u saaxiibka ahayd, bacda alaadaani, aadaanka ka bacdi, aw ilxaycalatayni, labada xaycala ka bacdi. Macnaha waxaa kaloo sunnaa haddii roob uu jiro, habeen roob ah oo roob xoog laha socda, ama maaragtay waxaa socda dabayl darana socota, ama mugdi khataraa jira, dadkii masaajidka ma imaan karaan, waxaa sunno ah marka aadaanka dhamaysid inaad tira alaa salluu fi rixaal, inaad tira war guryihiina ku tukada. Ama adoon aadaanka dhamayn markii xayi cala salaah aad tiraahd inaad u daba dhigtid alaa salluu fi rixaal. Waladaanu, aadaana la suneeya, lisubxi, salaadii subax loo aadaano, maratayni, laba goor. Oo salaada subax waataan soo niray laba aadaanay leedahay, mid waa midka hore ka horreeya salaadaba, midna waxa weeye kan salaada waqtigeedii. Wa yuthawibu, waa uu tathwiibiyaa, fiihimaa, labadoodaba. Yani tathwiibka waxa weeye inaad tidhaahdid asalaatu khayru min annowm inaad tirahdid. Wa tarku raddi salaami, salaam radiskeed oo laga tagaa sunno ah. Adoo aadaanka ku dhex jira haddii qof assalaamu calaykum ku yiraahdo, inaad tirahdid wacalaykum assalaam sunno ma aha. Markii aad aadaankaaga dhamaysatid hala gaaro, laakiin aadaanka dhexdiisa inaad salaam ku radisid waxa weeye ma fiicna, shaqadii aa haysay ayaad ka tegeysaa. Waayahay, wuxuu yiri Laakiin hadhow marka inuu ka radiyo bacda alfaraaq a sunna ah, qasabna kuma ahan. Wa tarku lmashi, socodkii in laga tagana waa sunna, fiihi fi laadaani, aadaanka dhexdiisa. In adoo soo socdid aadaanka soo bilowdid oo aada socotay aadaanka dhexdiisa waa laga fiicanya. Wa an yaquula saamicu, ruuxa maqlayahay inuu yidhaahdana waa sunno, mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku waxa uu leeyahay oo kale. Muadinku waxa uu leeyahay oo kale in qofka saamica uu yiraahdo ayaa sunna ah. Qofka saamica inuu yiraahdo waxa muadinku leeyahay oo kale ayaa sunna ah. Macnaha marka uu yiraahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, marka uu yiraahdo ina adiguna intoo kale aad tiraahdid ayaa sunna ah. Waayahay. Iyo walmuqiimu, muqiimku qofka aqimayaahi waxa uu leeyahay. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiis wuxuu ahaa man qaala, macnaha wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaamna baray xadiidkiisii inaan idhaahno waxa muadinku uu leeyahay: idaa samictum lmuadina faquluu mithla maa yaquul. Haddii muadinka aa maqashaan, waxaad tidhaahdaan muadinku waxa uu leeyahay oo kale. Waxaa kaloo sunnaha markaas kabacdi in qofkii uu ku saliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu aadaanku dhammaaday. Waa utagna ilaa fi lxaycalatayni, labadii xaycalo oo xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax, labadaas waxa weeye sunno ma ahan in maaragtay aad ayaga tirahdid. Maxaa yeele qofkaani dadka uu ugu yeerayaa oo war salaada u kaalaya, war salaada u kaalaya uu leeyahay. Adi maxaa marka dadka ugu yeereysaa? Maxaa dadka ugu yeereysaa? Waa maya, adiga dhikriyaad hadda intii hore dhikri ka ahayd. Marka uu yiraahdo xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax, marka uu yiraahdo, adigu waxaa leedahay laa xawla walaa quwata aa leedahay. Marka midii uu yirahdo laa xawla walaa quwata ila billah aa leedahay. Midda kale, dadka qeyb ka mida markay aadaamayaan waxay xayi cala salaad, xayi cala salaad, meesha ta weeye. Ta'diina marka aad ku istaagaysid ha ay noqonaysa xayi cala salaah, ta'da sidaasa loogu istaagaa. Marka dadka qeyb ka mid a xayi cala salaad iyo yirahda wixii o dhan, taas marka sax ma ahan. Iyo dadka xayi cala alfalaax, xada dada cayn akrina, xayi cala alfalaax oranaya lama ogola. Fa yaquulu, wuu yihahdaa, caqiba kulin, mid kasta ciribteeda wuxuu yiraahdaa laa xawla walaa quwata ila billah ayuu yiraahdaa, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam laga wariyay saas ahayd. Wayakuunu, wuuna noqdaa hadalkaas oo laa xawla walaa quwata ila billaahi ah, arbacan, afar ayuu noqdaa, fil aadaani, aadaanka dhexdiisa, bicadadi alxaycalaati, xayi calaa salahyadii tirsigooda ayay noqonaysaa. Wailaa fi tathwiibi, tathwiibka ma ahan, oo tathwiibkii waa in qofkani uu yiraahdo, marka uu yiraahdo qofkii muadinka ahaa asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, marka uu yiraahdo maxaa leedahay adigu? Sidaanaa leedahay. Fa yaquul, wuxuu yidhahda sadaqta wa barirta, macnaha run ayaa sheegtay, baari ayaana noqotay uu leeyahay. Baarinimo ayaa samayso, acmaal wanaagsan ayaad samaysay. Wailaa fi kalimati aliqaamati, iqaamada kelimadeedii ma ahan, oo markii uu yiraahdo qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, adigu waxaa leedahay aqaamaha allaahu wa adaamaha, salaada allaha oogo allahana daa'imiyo aa leedahay. Ee ma odhanaysa adiguna qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa. Wa an yaqtaca, inuu gooyo, alqiraa'ata, qiradii, lilijaabati, ajiibis inuu u gooyaa sunna ah. Haddaa qur-aanka akhrisanaysa xataa inaad qur-aankaaga u kaadsatid ee aada ajiibtid aadaanka sunna. Wa an yujiiba, inuu ajiibo, bacda aljimaaci, galmadii ka bacdi ayaa sunna ah. Haddii uu maaragtay qofkaani mathalan ba uu gurigiisu joogaba, aadaankii maqlayay, hawshiisa xaaskiisuu la kulmay u galmoonayay, markuu dhameeyo inuu ajiibo sunna aadaanka. Iyo walkhalaa'i, haddii uu suuliga ka soo baxo, macnaha suuligiibuu ku jiray, aadaankii maqlayay, markuu ka soo baxo bacda alkhalaa'i, markuu suuliga ka soo baxo ayaa uu sunna ah inuu ayana yiraahdo ajiibo.
Iyo wasalaati salaadii ka bacdi, maa lam yadulil faslu, waqtigu hadduusa dheeran, fasliga waqtigaas ku soo maray kala saarka ah. Oo waxa weeye salaadaadba ku jirtaba aadaanka markii la aadaamayey, salaada dhexe awlaada ku ajiibi karin, laakiin marka uu soo baxo waxaa u banaan qofka inuu aadaamo, inuu ajiibo hadaladii hore uu yiraahdo haddii waqtigu uusa dheeraan wey. Wasalaatu saliyid ayaa sunno ah cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Wasalaatu saliyid iyo wasalaamu salaam ayaa sunno ah cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam bacdahu aadaanka ka bacdi, aadaanka bacdi. Uma intaa ka bacdi yaquulu wuxuu yidhaahdaa: allaahuma ilaahu raba haadihi tan rabbigeedo addacwati dacwada ah, yeeristan attaamati dhammayska tiran, iyo wasalaati salaadii rabbigeedii oo alqaa'imati taagan, salaadan taagan allah iska lahu, aatisi muxameda nabi Maxamed alwasiilata martabada wasiilo leeraa iyo walfadiilata fadiilada, wabcathuhu ilaah ku soo bixi maqaaman meel maxmuudan la mahdiyey, alladii kaasoo wacadta u ballan qaado, casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayuu wuxuu ku yiri oo saxiix Muslim ku yaala: idaa samictum lmuadina faquluu mithla maa yaquul. Haddii aad qofka muadinka hadal aada maqashaan markuu aadaamayo, waxaad tirahdaan wuxuu leeyahay o kale. Huma salluu calay, intaa ka bacdi aniga igu saliya, u fiirso, aniga igu saliya. Fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, hal mar qofkii igu saliya Ilaahay ayaa 10 jeer ku saliya. Huma salu llaha liya alwasiila, kabacdi Ilaahay ii weydiiya martabada wasiilada la yidhaahdo, fa inaha manzilatun fi ljanna, waa boos jannada ku yaala, laa tanbagii ila licabdin min cibaadillah, umana haboono, uma qalanto ilaa hal qof moogiye addoomaha Ilahay ka mid a. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaana rajaynayaa inaan anigu noqdo qofkaas. Faman sa'ala lii alwasiila xallat lahu shafaaca, qofkii wasiile ii weydiiya shafaacada ayaa u waajibtay shafaacadayda. Riwaayo kale: man qaala xiina yasmacu nidaa, qofkii yiraahda markii uu aadaanka maqlo, allahuma raba hadihi dacwati taama, ilaah yeeristan iska lahow, wasalaati alqaa'ima, salaadan taaganna iska lahow rabbigeed ahow, aatisi muxameda nebi Maxamed alwasiilata martabada wasiila leera, walfadiilata martabada fadiilada leera, wabcathu ilaahw ku soo dir maqaaman, ku soo bixi maqaaman maqaamkaasoo maxmuudan la mahadinayo, casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan, maqaamkaas la mahadinayo, aladii wacadtahu aa ballan qaaday, aa u ballan qaaday. Qofkii yiraahda xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadeyda ayaa u waajibtuu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo. Waa xadiis Bukhaariya. Waducaau duca ayaa sunno ah caqibahu aadaanka bacdigiis la ducaysta, aadaanka ciribtiisa in la ducaysta sunno ah. Xadiidka nabiga wuxuu Abu Daawuud soo saarayay: laa yuraddu adducaau bayna alaadaani waaliqaama, ducada lama radiyo aadaanka iyo aqimka dhexdiisa, wa baynahu aadaanka iyo wa bayna aliqaamati aqimka dhexdiisana in la ducaystaa sunno ah. Walaadaanu aadaankii maca aliqaamati, iqaamada haddii lagu daro oo aqimka wata ayaa afdalu ka fadli badan min alimaamati imaamnimadka. Imaamnimadkii aadaanka ayaa fadli badan. Waxaa fadli badan aadaanka hadduu wato aqimka, waxaa fadli badan aadaanka aqimka wata. Waayahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam cibaado kasta midda fadliga badan uu ka hormari jiray, muxuu nabigu imaamnimadka u doortay oo aadaankii aqimka u qaada waayo? Taasaa ilaa fadli badan. Nabigu haddii uu aadaami lahaa marka uu yihaa xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, qof kasta inuu yimaado a waajib ku ahaa leed, hadduu imaan waayana dembigu ku dhici lahaa. Marka taas si ummadda uga turo oo ajiibitaankii nabiga ilaa istajiibu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum weeye, si ay dadka uga badbaadaan dembigaas uu nabigu u doorto caleyhi salaatu wasalam imaamada. Walafdalu sida fiican aljamcu kulmin weeye baynahumaa labadoodii qofku isku darsado, waxa weeye inuu qofku u kulmiyo labadooda ayaa sunno ah, taasaa qofka u sunno ah. Waayahay, walafdalu sida fiicani aljamcu kulmin weeye baynahumaa labadooda uu kulmiyo, yacni bayna alaadaani waaliqaamati, inuu qofku aqimayaahi haddana aadaamayaahi inuu isku mid yahay ayaa sunno ah.
Waayahay, waxaa kaloo sunno ah yani qofka inuu aadaankii iyo iqaamada iyo imaamnimadka isku darsado, ayana waxa weeye waa taasna waa ku jirta, waa sida fadliga badan ay leeyihiin oo iyada laftigeeda waa la ogol yahay. Xadiidaa sheegaya in imaamku uu muadin noqdo, taas xadiidkaasi ma jiray leeyihiin, oo xadiid sugan oo hadda sanad saxa loo hayo ma ahna culammadu leeyihiin. Oo marka inuu qofku imaamna noqdo, aadaankii iyo wixii o dhanna uu sameeyo, wax diiday ma jiraan, wax diiday ma jiraan. Waaba fiican tahaba hadduu jaaniskaas isku wada helayo. Waayahay, waa ka soo tagna. Wa shardu lmuqiimi, qofka aqimaya shardigiisu alislaamu islaamnimadu wey, iyo watamyiizu wax kala soocid wey. Wayustaxab waxaa la suneeya an takuuna aliqaamatu aqimistu inay noqoto fii gayri mowdici alaadaani, meesha aadaanka meel ahayn, meesha qofku uu istaagay markuu aadaamaya meel ahayn inuu istaago ayaa fiican. Wa bisawtin dhawaq inay noqotona waa sunno, akhfada ka hooseeya min aladaani aadaanka ka hooseeya, codka ka gaaban. Waliltifaatu milicsigiina waa sunno fi lxaycalati xay cala salaahi xay cala alfalaax in la milicsado dhinacyadii waa sunno. Waidaa adana haddii ay aadaamaan jamaacatun jamaaco, dadka aadaamaahi hadday jamaaco yihiin oo macnaha dhowr qofaaba aadantayba, aadaankii dhowr qof ayaa samaysayba, fa yuqiimu waxaa aqima alraatibu kan joogtada ah, aadaanka ninka muadinka raatibka ahaa aqima hadhow. Uma adana uma alawalu kii horeeya haddii ausan mid raatiba jirin, alawalu kii horeeyo markii koowaad aadaama. Uma yuqricu haddii aysa kala horeyno isku mar marka hore ay aadaameen oo doodii wax dhaceen, yuqrac waa loo qoray tuuraa baynahum dhexdooda. In adanuu macan marka hore hadday wada jir u aadaameen, haddana waxa weeye waa loo qurceeyaa, hal xabaa aqimaya, marka hal xabo ayaa aqimaya. Marka haddii laisku qabsaday aadaanka ayaa banaan in hal mar ay wada aadaamaan. Marka aqimkii hadday timaado meeshii oo sidii weli dooda u taaganta, waa loo qurcaynaya hal qof, qofka usoo baxdo ayaa maaragtay loo dhiibaya. Marka waliqaamatu aqimistii binadari limaami imaamka fiiradiisa ayay ahaatay, wal aadaanu aadaankiina binadari lmuadini muadinka fiiradiisa, yani mas-uuliyadiisa. Macnaha waxaa laga wadaa qofka muadinka ahoo hawshaas loo egmaday asaga ayaa mas-uulkaha inuu aadaamo, laakiin aqimka imaamka mas-uulka oo marka imaamku inta soo istaaga uu ku yirahdo aqim, aa aqimaysa. Hadda laakiin maanta maxaa la sameeyaa? Waxa weeye imaamkii xataa jooga muadinku waaba iska aadama, kabacdi imaamku u yeera kaale leeyahay. Marka taas ma fiicna. Sida sunnada ah waxa weeye waa in oo muadinku uu aadaanka asagu la baashiro, laakiin aqimka uu sugo imaamka amarkiisa. Intaas casharkeena ku joojino, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.